Sanad kasta maalintan oo kale 18-ka Maay waxay shacabweynaha Somaliland u dabaaldegayaan sanad guuradii 28aada ee maanta kasoo wareegtay dibucurashadii Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba magaalada Burco oo goobaha kale ee lagu dabaaldegayo kaga suntan inay tahay goobtii lagaga dhawaaqay madax banaanida Somaliland 1991-kii, ayaa waxaa dadweynaha Burco kala soo qayb galay xuska maalintani wasiiro ka tirsan xukuumadda, maamulka gobolka iyo kan degmada Burco, ururada arrimaha bulshada, laamaha dowladda, ardayda iyo ciidamada kala duwan ayaa gaardis ku soo maray fagaarihii lagu qabanayay xuska 18-ka Maay. Waxaana intaasi kadib mas-uuliyiinta heer gobol iyo wasiiradii halkaasi ka hadlay ay ku dheeraadeen ahmiyadda maalintani u leedahay shacab weynaha reer Somaliland.
Waxaan halkan salaan uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan golayaasha qaranka, ciidamada qalabka sida ee kala nooca, khaasatan ciidamada difaaca qaranka saacadda heeganka u ah ee jiidda hore jooga. Duco fara badanna waanu u gudbinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaga iyo ehelkooda iyo carruurtoodaba. Maalintan aynu maanta joognaa waa maalintii 18-ka May. Taariikh bay leedahay. Waa maalintii qaranka Somaliland madax dhaqameedkiisu meel uu joogaba, halka ugu baryaysa ilaa halka ugu galbeedaysa, lagu go'aansaday in qarannimadeenni iyo madax bannaanideedii luntay dib boodhka looga tumo.
Maalin qaran oo la maago oo la ceebeeyo way ka fogtay. Waxaanu leenahay waanu idinka shishaynaa, waananu idinka sokaynaa. Nalama dagi doono, nalama dagi doono. Mu'minka laba jeer god lagama wada qaniino. Ku quuso qudhaanjooy.
Walaalayaal, haddii aynaan ictiraaf maanta dunida ka haysan, kama dhigna inaynaan ahayn qaran jiro oo dunida ka mid a. Somaliland waa xaqiiqo jirta oo dunida ka jirta oo dunida inteeda kalena ay la macaamisho. Keliya waxaynu u dagaalamaynaa waxa weeyaan inta nolosheenna ka hadhay, inta halkii aynu kursigii Qaramada Midoobay ee aynu ku lahayn ee aynu 1960-kii luminay inaynu la soo noqono.
Halkan haddaba jira dad aan halgankaa inalaba joogin oo hadday doonaan innaga ah oo aan habeen la xagan oo ilmihiisi qixin oo ilma kaga dhiman oo quruxdooda aad yaabaysid oo odhanaya waa laga wada hadli karaa 18 May. 18 May lagama wada hadli karo, ma gelayso gorgortan. Kuwa koonfurta ee Facebookyada ku aragtaan waxay yidhaahdaan weli laydinma ictilaafin, 28 sannadood baad joogteen. 100 haddaanu joogayno wax alla wax naga maqan baan jirin.
Kan 28 sano soo jiray meel laga noqdo wuu soo dhaafay. Somaliland quluubta dadka reer Somaliland bay ku jirtaa.
Idinku hambalyeynayaa maalinta qaaliga ah ee Allaha subxaana wa tacaala uu inagu sumay inaynu maanta taagnaano xuskii 28 guuradeedii, taasoo halgan culus oo naf iyo maalba leh ku timid.
Waa Xabiib Cige, wararka Universal, magaalada Burco.